Baxsad baan nahay. Xaaladda Algeria waxaa weye way xun tahay. Waxaa ku jirtay weliba gabadha caanka ahayd ee JK ahayd. Xogo badan baan hayaa, waxaan isleeyahay, maxaan ku dhahdaa, Allah mustacaan, inaan idiin soo gudbiyo haddaad jaanis i siisaan.
Baxsada ahayd.
Baxsad waxaan u nahay Kingiow, Kingi Qarshow, waxaan saaxiib baxsad u nahay. Dadkii baa la wada tarxiilayaa, ma fahamta? Soomaalidii baa waxaa weeye intay dhib badatay oo ay meel iskugu wada ururto, meel xitaa waxaa jirtay Daarul Baydaa la yidhaahdo, gidaar ah oo lagu dhuunto oo waxaa weeye bridge hoosteeda ah. Tii laftirkeeda way isku laayeen intay qabiil qabiil u kala baxeen, ma garad? Marka tii laftirkeedii waa loo daatay, waa la wada kala eriyey. Aniga hadda idinla hadlay waxaa weeye shalay maana daraad baa gurigeeni loo daatay, hodheel baan deganayn, meeshii waana laga soo eriyeday. Waxaa weeye tarxiil baa socda, waa la iswada raafayaa. Intii lagu raafaa, maad aragtay, saxaraha Niger meel la yidhahda lagaa tuuraya, ma fahamteen? Marka baxsadku waa kaa, lama ogola yacni dadka, maxaan ku yidhahdaa, weliba Soomaalidu hadda target bay sii noqdeen, waxaa way sii dhib badeen, dhibkaad aad usii bad, taasaa baxsad naga dhigta. Waad fahamteen baan rajeynaya.
See macnaha dadka madowga la target see waaye macnaha?
Horta aan idin fahamsiiye, waxaa hadda ka hor dhacday, inaad la socotaan baan rajeynayaa, Algeria iyo Mali baa hadda ka hor isqabtay oo kii safiirka Algeria ee Mali u fadhiya la dilay. Markaasay horta qabta iyo tarxiilka ugu weyn uu bilowday dadka Afrikaanka, waayo lama kala yaqaano, maxaan ku idhahdaa, Afrikaankii dadka madmadowga lama kala saari karo. Marka markii hore halkaasay kowda qabtu ka bilaabatay. Dan markay bilaabatay kadibna, maxaan ku idhahdaa, Allah mustacaan, waxaa dhacday inay Soomaalidu iyaduna ay meel la yidhahdo Binam Sus, xaafad la yidhaahdo, laba hodheel oo caan ah oo Royal iyo Jomaane la yidhaahdo yaa la iskugu tegey. Halkii markii la iskugu tegey kadib, dee Soomaali caadadeeda waa la yaqaanaa, intii qabiil loo kala baxsaday baa sida la sheegay qabiil qabiil la isku laayay. Kadib markay qabiil qabiil isku laayeen, hodheelkii wixii joogayba waa loo daatay, ilaa 300 oo qof yaa intii laga qabtay, oo waxaa ku jirtay weliba gabadha caanka ahayd ee JK ahayd, haddaad garanaysaan, K baa ku jirta dadka la qabtay, la raafay. Marka maalinkaa kadib xaalku waa inaga degay. Waxay ahayd ciiddii Shuwaal bay ahayd, maxaan ku idhahdaa, markay qabtaa dhacayso. Bil hadda markaan joognayba haddana tarxiilka bilowday. Marka meeshii ay ku dhuumanayeen godkeeda ahayd ee askartu xitaa markay dhamaato timaado laga baxsan jiray laftarkeediiba intay khamri iyo balaayo xashiish dad waxaa weye soo taariib, dadku iskuma wada jiraan, ee haddana waxaa weye isku qabsadeen oo isku laayeen marka.
Dadka la qabtay xaggee la geeyey marka?
Halkaa Waxaa weye yaa.
Dadka la qabtay xaggee la geeyey marka loo tarxiilay? Ma Soomaaliya loo celiyey?
Mayo.
May maqlaysaa?
Tarxiil Soomaaliya ma jiro. War qofka haddii Soomaaliya lagu celiyo
Daara soo laabtay.
Cabdullaahi yar waa wacay, nida Abgaalka o dhan waa wacay. Qof Abgaala oo rabta inay ku caawiso ama ku imaanaysa ma jirto, ma fahamtay?
Adeer Daahir, ani adi iyo caawi, qof dhan baa igu haleenin iyo caawi idinka.
Maxaa lacag daawo ma u baahneed? Maxaa u baahneed?
Waxaa rabaa in lacagta doonta inaa liigu dhiibo.
Maya, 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 annaga saas ma samayno. Annaga doon ma gelayno. Wax ku saabsan inaan ku tahriibino ma samaynayna. Ee sokorta, lacag sokorta ma kuu aruuriyaa mis daaweyne?
Eesna Daahir, oo dakhtar mala aadi karo adeer, mala aadi karo, dakhtar ma tegi kartid, saxara Niger lagu geenaya.
Xamar buu kugu celiyaa, Xamar buu kugu celiyaa.
Xamar maxaa ka qabanaya ani adeer, daa ii celisid?
Haddaa Xamar rabto adeer, haddaan kuu aruuraa lacagta Xamar lagu celinayo. Haddaa rabto lacag dawo isbitaalna ku geeyo, haddaan ku geynaynaa. Waxa waa ku dibirta, laakiin aniga Abgaal iyo Mursado ma jecli markay iimaan. Runtan kuu sheegaa, sababtoo ah hiil ma laha, hoo ma laha. Hal gabar oo Swiiska degan bas ay caawiso wax Abgaala, ma fahmi?
Daahir oo adeer, oo abgaalnimo xataa ha ii caawina, muslimnimo xataa ha ii caawiya.
Hadda muslimaan ku caawa, laakiin Soomaa tolku inay igala qayb galaan, so inay dadkay caawiyaan kaligay miya? Fiiri, dadku inay wax ay garab istaagaan sooma, ay garab istaagaan sooma odsahadhe, ama xitaa qof Abgaala keen, lacagta halkaas noogula kala qaybiyo oo lagugu daweynayo, wax walba lagu samaynayo, aan wax kuu aruurino. Laakiin dadki waa kaa kala dhuumanaya, qofka Abgaal kulama hadlaayaba. Fiiri, waa saasaa u gogo'da korkaaga, waa gogo'da korkaaga, go'ayo gacanta inay kasar kaaga dhaca laga yaabaa saa haddii si ahaato haddaan la daweyn. Marka aan Xamar kugu celiyo, meesha cuntaha joogto, meeshan hadda naaga waa la diidayba, naag inay dhoofto waa la diiday, soo maa?
Naago way baxayaan.
Ma naagaan la diidin in naaga ka dhoofaan dambe soloma diidin Algeria?
Maya, waa laga baxayaa.
Ya?
Maya, waa laga baxayaa.
Wax baxaya naag dumara ma aragtay?
Aa.
Ma jiraan, ma jiraan. Waxaan maqlay.
Habeen hore, habeen horaa lagu salay dad gabdho baxeen.
Xamaraan kugu celinayaa. Midda kale, dadkii uu dhacay waxaan rabaa hoos dad joogtiin wax soo qora. Dadka uu qaason dhacay, dadkii uu Qaason dhacay.
Qaasim.
Taliya, taliya, waa kan waan ku sugaynay ma garata?
Ninkaana ka mid ah Dairo.
Waaya.
Ninkaa wareyso, warbixinuu ku hayaa.
Daahirow, Daahirow, aad baa kuu salaamayaa. Taliya, boqortooyo, aad baa kuu salaamayaa. Maxkamadda dhammaanteed waan salaamayaa. Maslax, walaalagshay, dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Waxa weeye horta kuley anigu hadalka waxaan jeclaan lahaa inaanan loo dhigin waxaa weeye dadka waa la dhacay, ma garateen?
Haye.
Waayo allahuma mustacaan ala sifuun. Ninka waxaa weeye aniga carabkana waa la hadlaa. Waxaa weeye aniga hadda iminka xitaa in lifeka waxaa weeye maad aragta lasa soo saaro intii ugu muhiimsanayd ka qaatay oo dadka yani ha laisku soo yeedhay, yani laisku soo ururiyey yidhi. Keliya waxaan ujeedku yahay bal horta in ninka la raadiyo oo xaalka uu ku sugan yahay ilaa hadda lama hayo, waayo carabkii ula shaqaysanaya baa gacan kuma hayo.
Cabdullaahi Yarow, ma inti ii timaad gabadhan waa isla ooyis, ma iga xalisiin haddaa abgaa qabiil dhamaad tihiin oo landheerayaale.
Maxaa ku dhacay?
Gabadhan gacmaha gogo'een ee Algeria ay ku dhibaataysanee waa isla kaale iga ila xalli.
Waa islee ka tahay.
Cali Gaaf waay.
Cali Gaaf miya?
Ha ooyin, way ooyin, ma aamusi, xitaa lama aamusi karo.
Maxaa ku dhacay muga? Waa soo waa imida daahira kuwa caala dhaawac isoo qaboweysa.
Waa xanuunsan tahay gabadhan, sokoray qabtaa, meeshaasa ku dayacantay, hooyo male, aabo male, cid caawinaysa male, waxay cunto male, dhaktar ma aadi karto, bannaanka day aaddo waa la xiraa gabadha.
Intay joogtaa? Intay joogtaa?
Algeria joogta, Algeria.
Algeria ah?
Ha.
Mamiya carabta?
Meesha laga tahriibay joogtaa, way rafaadatan, way gogoday, gacmaha hadda aragto ayaaba soo ekaadeen. Waana gabadh yaro qurux badan, ilmo yar weyn. Waxay tiri Cabdullaahi luuqa u galay, Ismaaciil Aarka luuqa u galay, Birlaqa luuqa u galay, qof kastoo Abgaal waa la xiriiray. Waxay tiri wax iisoo joogaan wa ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Caloosha erig ka bax, ka bax telefoonka, demi, demi Cabdullahi telefoonka.
Intaan ka wada hadlayna iska jar telefoonka.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Yar soo dhowow.
Gabadhii awda, awda gabadhii.
Waa
Gabadha waa taa Lul wey.
Abaayo, see tahay? Muudaa ku jirtaa. Muudka ka soo bax abaayo, muud ka soo bax. Istaabo maha, muudka taabo. Ah.
Waa ka baxay malena. Miya maqshiin hadda?
Ah, dairo muud gal, codkaan ugu soo noqonaya ama maslaxa waaye, ma aqaane qof waaye.
Baa Gabadha agteeda laga dhegeysanayo yahay.
Ah, taleefanka kale iska dami abaayo oo lagaa dhegeysanayo, jooji dheh.
Teleefanada damiyo gabdho, dami dami, magaceed maalin dami.
Abaayo, magacaa?
Luulaa lii dhahaa.
Lool, ma waxaa islaa tahay?
Haa.
Yaa ka tahay?
Cusla Cali Gaafaa ka ahay.
Cali Gaaf yaa ka tahay?
Caddaan, maxaa caddaa ka aha, yaryar caddaana aha.
Ah, okay, hadda maxaa kugu daran?
Waxaa iigu daran aboo, hadda daktar waa u baahanahay, guri kiridiis ma haysto, wax aa haysto, wax aa cuni, wax aa cabo ma haysti, toona ma haysti, doontana waa u baahanahay lacagteeda.
Aaway faamilkaagii, dadkii kula dhashay, hooyo, aabbo, ina adeer, wixii aaween?
Way joogaan abo, aabahay madi waa, ani adeer ma lihi.
Aabbaha ma nolyahay?
Haa.
Haye, odaga wax ma haysta miyaa?
Maya, wax ma haysto, aabahay waa 80 jir, ku shilina ma haysto.
Hooyane?
Hooyadana kadaalik.
Haye, marka intaa joogta hadda?
Algeria joogaa.
Algeria saa ku timid?
Algeria muqalas ay keenay.
Hadda marka waayahe, intaa wax lagugu soo diraa maha aad joogtid xataa wax meel xawaalada ma leedahay?
Akoon wiilal haysta, akoon waafil haystaan ayaa ag joogaan.
Waafiga muga saa la yeelaa muga lacagtii Algeria uga baahantay, waafiga Soomaaliya ku shaqeeyaa.
Waafiga inta waa ka isticmaalnaa, lacag waana lagu soo diraa.
Haye.
Aboo, inay caawisiin baa rabaa oo meeshaan iga saarteen luuq hataa dhowr maraa kaala soo hadlay, waay arki weysaa umaleynaya. Luuqeyga xataa fiiri, fariimo badanaa kuu soo qoray.
Haye.
Waay arki weysa meeshaan.
Maxaa hadda kugu daran oo kaa caawinaa marka? Maxaa kugu daran? Waxa kugu daran maxaa waaye?
Waxaa hadda iigu daran waxaa waaye, waxaa rabaa inaad doonta iga bixisaan iyo lacagta kirida iyo waxa intaa jooga aa sii isticmaalo.
Horta walaalay, doonta xoogaa doonta waa laga fiican yahay. Anu runta inaan ku runtaa fiican moogta abaayo, waxaa runta ahaa fiican moogtahay.
Haye.
Ummadda feeri tahriibo iyo waxyaalaha noocaasa inaan shaqo galno ama aan howlahaas wax waa baxar waaye, ma fahmaysaa? Laakiin haddaa leedahay waa bukaa, waa dhibaato kale ay haysata, waa lagula xallin karaa. Laakiin haddaad leedahay doontaa laga bixiyo, doonta xoogaa ma geli kara kiiskaas, ani banaankan ka ahay. Haddaa leedahay laakiin waa dhibaataysanahay, kiraa u baahanahay, waxa cunaa u baahanahay, caafimaadaan u baahanahay, waa lagula maaragtay dadayi karaa, waa lagugu caawin karaa. Haddaa u baahan tahay inaad dalkii u noqoto iyo haddaa maaragtay Soomaaliya in lagu celiyo rabto xataa laftirkeeda waa lagu fududayn karaa. Laakiin haddaad leedahay waxaan aadayaa doonaan raaca, haddaad tirahda abay xoogaa baxar waaye, meeshaan public waaye, waa nala dhegaysanayaa, private ma aha, ma fahanti?
So.
Marka walaashay, adiga hadda waxa kugu daran doontaas naga dhaafe, wax kaloo kugu daran ma jiraan?
Wax badanaa iigu daranaa.
Maxaa kugu daran sheeg.
Lacagaa isku daweeyey iyo waxaa biishtaa rabaa boo. Ani lacag doonna waa u baahanahay, sababtoo ani meesha waa kula go'sanahay boo.
Abayo, doon ma u malaynayo because doon he aniga horta kuma jiro mugay doon gaarto, because hadhowti waa la tahriibiyey iyo howl la noqon, xataa ciidamaana daawanaya sirdoona mugdo abayo.
Hadda iyada laftigeeda waxay ku dhiban kartaa doonta hasiida hasiida.
Ah, baxaraan gelaynaa. Marka dee haddaa maaragta ii sheeg, hadda aad doonna ka sheekayno abay, annaga nafteena riski eh. Gabadhii idinkaa soo diray, lacagaa ka qaadeen dadkii, qof maaragta lacaga kusoo tahriibsana qof ma bixinayo. Laakiin haddaa caawinaad kale u baahan tahay, yes, waa lagu caawin karaa. Ummadaana lagu dhex galayaa, Soomaaliya lagu dhex galayaa, tolnimo xataa waa lagugu caawin karaa. Laakiin abay, doon ma mamnuuc waaye.
Horta gacanteeda fiiri, Cabdullaahi, gabadha waaba dhaawac ba xanuun xoogan haysta.
Boo, ani muhiimadda kaaga baahanaa waxay tahay inaad lacag isiisid. Lacag doon xitaa ha isiinin, wax la isii bis. Lacag doon xitaa ha isiinin, ee waxa aniga u baahanahay bis isii.
Maxaa u baahan tahay hadda? Waxa kugu daran ii sheeg.
Lacagaa rabaa.
Ee meeqa waaye lacagtaa rabto?
Kirada bisha guriga $300 ku deganaa boo. Cuntana ma haysto, waxaa haysta ma lahan. Lacag ayaa isku filan ani abiishta bis isii.
$300. Okay, Daahirow, mee maqle? Daahir Cali Sow, mee maqle? Halow Daahir?
War Daahir.
Maxkamadda.
Cabdullaahi darku Daahir wax ku hadlaya telefoon baan malaynayaa.
Ninkaada horta hal mar mudan galaa isug.
Waxaa weeye badanaa dadkan tahriibayaasha, yani mukhalisiinta ah ee Carabta ee meesha jooga, way la shaqaystaan askarta oo waxaa weeye way laaluushaan. Markay laaluushaan kadib waxay sameeyaan shantii doon ay dirayaan oo kale hal doon amaad aragtay yaa mishin loo dhigayaa oo waxaa weeye la shirqooliyo iyada askarta toos loogu dhiibi. Qaar ka baxsada, qaar askartu ay qabato, waa la tuuraa, afarta kalena saasay ku gashaa. Marka qaab noocaasu ninku ku shaqeeya Carabka ahee meesha ka shaqaysta, ma garad?
Fiiri meesha laisgeeyaa dhehaysid, qofka marka la qabto waa la tarxiilayaa. Ma weli dhul Algeria ah waay miyaa marka mise?
Waa dhul Algeria un haa, badanaa Algeria, Tamarzaad magaalo la yirahda lasku tuuraa.
Tamarsaanti waa wadankee marka?
Qorshow.
Waa Algeria un.
Ah.
Hal mar gabadha waxaan weydiin rabaaye, abaa mii maqashaa? Gabadha uur kale oo adiga hadda aad sheegayso agtaada fadhiso, ma in Sooma yani la celiyo rabtaa, Soomaaliya loo celiyo?
Ma ogi.
Markaad gadaashaada ka hadlaysay, macnaha gabar uur lahaana hay dhehaysay, gabadha dhehaysay.
Gabadha uurka leh.
Haa, in la celiyo may rabtaa? Weydii.
See waaye taas?
Hadda Soomaada dhehayn gabar uur lahaa hataa joogtaa tiri Soomaaliya.
Miski ma noqonaysaa? Weydiiya iyada.
Maxay tiri?
Aa, waa rabaa ay dhahday in lii celiyaa rabaa.
Ha, hadalkaasaa maqlaaya no, gabadha uur kale oo xaamilada oo gadaashaada fadhiso.
Haa, way joogtaa.
Okay.
Tahriib iyo dhibtan iyo uur maxaa dhacay?
Ciddeeda waxba iima qabanayaan, madaxtooyada bilaashay u degan yihiin, qofna wax uma qabtaan.
War qarsho gabdhihii quruxda badnaa haddayba tahriibaan walaal.
Ilaa Algeria baa see ku timaaday?
Baa taajirtee.
Yaa ku keenay?
Ilaahay Soomaaliya.
Ilaa Algeria. Anaa imaaday markaa
Yaa keenay?
Cabdullaahi soo qabso, Cabdullaahi Yare.
imaaday.
Boqolas baa kaa soo wada Soomaaliya mase kiskaa u timid?
Muqalas ay soo waday, ay soo kaxeeyey.
Haye.
Muqalaskaa i keenay ilaa iyo inta markii baniim lagu xiray oo ku rafaaday kadibna lacagaa liga shubay.
Yaa kaa shuba marka lacagtaas?
Dadkaa isku kee soo dardareen, isku kee soo aruuriyeen.
Muqdisho dadka toos looga soo kaxaysanaya, ka waran? Inna lillahi.
Ilaa Algeeriyada aad joogto meeqaa kugu soo baxda?
Algeria 5500.
Inna
5500-aa meeshaan ku imaaday.
Aa.
Ay doontan waa imisa marka lagu raacaa ayadana?
Doonta 4500.
Waa 10,000.
10,000 oo xiran.
Oo hadda walaalo doonta haddaa ku dhimatay ka war walaalay?
Waa ku nasiibsanaya, laba goor baa dhiman lahaa, nolol maba ii taalab, laba goor baa dhiman lahaa.
Naftaada ku weysa qaaliga.
Haddaa badbaadan waxbaa qabsanaya, haddee dhintan Ilaahay baa i oofsaday, laba goor baa dhiman lahaa.
Moosow Meesha loo sii tahriibayana waa Germany, ogow. Ilaahaan ku dhaartaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi Aan laga qadin oo sharci laga helin ka war.
Booska. Booska.
Waa life.
Iyo qorshow.
Meesha wuxuuna qof ku noolaado.
Kiin qorshow.
Waa Germany iyo Yurub iyo Talyaani iyo qashin.
War wadanka fiiri hadda gabadha toban kun oo doolar Soomaaliya way ku shaqaysan lahayd ka war. Wax weyn
May maqlaysaa?
Ma lii siin lahayn Soomaaliya haddaa joogi lahaa, ma lii siin lahayn buu, cidna ima siin lahayn Soomaaliya haddaa dhex fadhin lahaa.
Booska may maqashaa?
Wallaahi 5,000 oo doolar Soomaaliya haddaa ku weysataa jiraataa inuu waxba kaa maqneen.
Maba lii siin lahayn Soomaaliya haddaa joogi lahaa, in lii siin lahaa sooma ka horeyso.
Ama sax ku maqlaa bow.
Ayadoon 1000 shilin haysan aa qofka laga soo kaxaynaa Soomaaliya, Muqdisho laga soo wadaa, fiiri, ilaa Ethiopia dhulkaas laga soo, ilaa Algeria laga keenay ayadoon 1000 shilin haysan. Markii la keena madax furasho loo qabsanaa, ka war.
Waa ragga waxaa ku shaqaysanaya haa, gabadha waa la garaacaya, waa la tumayaa, video waa laga duubaya, dadkii la heshiisinaya, qofku waa hadlaya.
Asalaamu calaykum. Maxkamadda waan salaamayaa.
Waa dhiiba markaas.
Ma ii ogolaanaysaan inaan hal mar hadlo? Daahirow, Daahirow, ma ii ogolaanaysaan inaan hadlo?
Siida siida hadal, haa, fasaxa taa meesha waa maxkamad, hadal.
Ku soco.
Aad baad u mahadsantihiin.
Hadal hadal.
Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada maad aragtay lacagtu ka maqan tahay. Xogo dhammaystiran baan doonayaa inaad idin siiyo oo complete ah. Gabadhaas xanuunsan waxaa weeye Ilaahay ha caafiyo. Waxaanan codsanayaa isku dareen baan nahay, xaaladday ku sugan tahay anigu waan dareemi karaa maanta. Waxaa weeye meel buur ah baan saaranaya hadda oon idinkala hadlaya. Waxaa weeye aan.